Turkiga ayaa soo saaray waaran qabasho oo caalami ah oo loogu talagalay aasaasihii goobta ganacsi ee lacagta dhanka online-ka ah oo loo yaqaan cryptocurrency. Warbaahinta dowladda ayaa ku warantay in Farak Fatih Ozer uu la baxsaday Albania lacag gaadhaysa 2 bilyan oo laga qaaday 391,000 oo maalgashadayaal ah. Booliska ayaa sidoo kale xiray 62 qof weeraradii waaberiga sideed magaalo oo Turkiga ah oo loogu tuhumay inay xidhiidh la leeyihiin shirkadda Mr Ozer Thodex. Mr Ozer ayaa ku tilmaamay eedeymaha loo soo jeediyey kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, wuxuuna sheegay inuu Albaniya uu u joogo shirar shaqo. Wasaaradda cadaaladda ee Turkiga ayaa bilowday dacwado sharci ah oo lagu raadinayo soo qabashada iyo u soo celinta Master Ozer oo ku aadan caasimadda Albaniga ee Tirana, Anadolu ayaa warisay, isagoo intaa ku daray in wasiirka arrimaha gudaha Suleyman Soylu uu khadka taleefanka kula hadlay dhigiisa Albaniya. Booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa Jimcihii ogeysiis casaan ah u soo saaray Master Ozer kadib markii ay heleen codsi ka yimid Ankara. Tirada sii kordhaysa ee dadka Turkiga ah ayaa waxay door bidayaan inay adeegsadaan lacagaha loo yaqaan cryptocurrency, iyagoo ku dayaya inay ku ilaashadaan kaydkooda. Hoos u dhaca ba'an ku yimid qiimaha lacagta maxalliga ah ee lira ayaa sidoo kale qiimaha dhac haleelay, laakiin suuqa loo yaqaan cryptocurrency waa mid aan sharciyeysnayn. Abuubakar Maxamed Cismaan, Som News TV.